Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ilayska VOA-da. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaan ku soo qaadannay madaxtinimada Donald Trump ee dalkan Maraykanka iyo waxay uga dhigan tahay qaaradda Yurub. Sidii aan ballan qaadnay, qaybtan waxaan ku eegaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Donald Trump ee ku aadan Afrika iyo Bariga Dhexe. Aan ku horrayno Bariga Dhexe. Doorashada xilliga labaad ee Donald Trump ayaa ku soo aaday iyadoo dagaallo ay ka socdaan Bariga Dhexe, xaalado bani'aadnimana ay ka jiraan magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Hogaamiyaasha Bariga Dhexe qaar ayaa rajo ka qaba inuu soo afjari karo colaadaha ka alowsan Bariga Dhexe, halka kuwo kalena ay doonayaan inuu mowqif adag ka qaato arrinta Iiraan. Maxamed Biixi waa falanqeeye ka faallooda arrimaha Carabta, muddana ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ka warramayaa siyaasadihii Donald Trump xilligiisii hore ee Bariga Dhexe iyo waddamada Carabta.
Si aynu u fahanno waxa uu Trump samayn doono muddo xuleedkan cusub ee imika u bilaabanaya marka laga hadlayo arrimaha Bariga Dhexe iyo waxay uga dhigan tahay, waa inaynu marka hore bal isku dayno inaynu xasuusanno wixii hore ee uu sameeyey teramkiisii kan ka horreeyey, sababta oo ah taasi waxay qeyb muhiima ay naga siinaysaa sawirka mustaqbalka iyo sida uu u fikirayo iyo tallaabooyinka laga filayo marka laga hadlayo loolanka Bariga Dhexe. Waxaa kale oo ay u badan tahay in soo noqoshadiisan ay la macno tahay suurtagalnimada in la sii wado siyaasadaha u janjeedha ee lagu xoojinayo saameynta Israa'iil, laguna dhimayo taageerada Falastiiniyiinta, taasoo laga yaabo inay gacan ka geysato ama ay sii wadaba hurinta colaadda iyo sii adkeynta xalalka nabadda. Trump wuxuu sheegay intuu ololaha ku jiray inuu soo afjarayo dagaalada Bariga Dhexe, laakiin maanu noo sheegin qaabka uu soo afjarayo. Marka la eegana qaab fikirkiisa, dee waa nin ganacsado ah oo wuxuu u fikiraa, maxay ahaydtay, qaab xisaabeed ganacsi oo kale ah. Marka waxaa la eegi doonaa bal sida uu isugu dheelitiro ballanqaadkiisii inuu dagaaladaas soo afjarayo iyo maxay tahay taageeradiisa hagar la'aanta ee Israa'iil, iyo dhinaca kale welwelka arrintaasi hadday dhacdo muu lumin doonaa maxay tahay xulufadiisii kale ee dalalka Carabta kalsoonidooda. Taasi waa mid. Marka xidhiidhka gaarka ah waxaa isna soo noqon doona sidaan u malaynayo. Xidhiidh waxaa jiray wanaagsanaayo ka dhexeeyey wadamada Carabta, gaar ahaan marka laga hadlayo Masar iyo Trump, sidoo kale Emirates iyo maxay ahayd iyo Trump, Sacuudi Arabia iyo maxay ahayd Trump. Laakiin xaqiiqda hadda ka jirta Bariga Dhexe run ahaantii way ka duwan tahay tii xilligii hore uu joogay, waayo iminka waxaa ka jira dagaalo halkaa ka oogan marka laga hadlayo iyo xiisado military, arrimo dhaqaale oo aan wanaagsanayn, siyaasado maxay haytay wadamadaasi oo aan fadhiyin. Marka way sii adkaan doontaa maxay tahay in laga markaaba la fahmo, laakiin ugu yaraan xidhiidhka wadamada Bariga Dhexe ee Carabaha u badan iyo Khaliijka iyo Trump waxaad moodaa mar kastaba inay ahaayeen xilligiisii hore kuwo maxay tahay diiranaa. Marka laga yaabo inay dib ugu soo noqdaan sidii ka horreysay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inuu sii ambaqaado heshiisyadii uu dhex dhigay Carabta iyo Israel, heshiiskii Abraham. Waxaana laga yaabaa inuu iminka mar labaad qabanqaabiyo in heshiis lagu caadiyeynayo xidhiirka Sacuudi Arabia iyo Israel in la sameeyo.
Waa gartay Biixi, arrinta Iiraan iyo kooxahan gacansaarka la leh ee Xisbullah iyo Xamaas, sidee kula tahay inuu Trump u wajihi doono?
Waxaa laga yaabaa in uu isticmaalo siyaasadihiisii ku saabsanaa maxay tahay in la go'doomiyo Iiraan oo uu sii wado. Taasi waa suuragal. Marka dhinac kale laga eego Trump iyo ururadan gobolka ka dagaalamaya, Xisbullah iyo maxay tahay Xamaas oo kale, iyo marka laga eego Maraykanka, dee khaanad bay ugu wada jiraan wadamada iyo Iiraan, marka way israaciyaan. Marka waxaa laga yaabaa inuu sii labalaabo arrimahaas maxay tahay Israel taageeradeeda iyo in la daciifiyo xoogaga iska caabinta ee iyagu maxay tahay ka jira wadamada Falastiin iyo Lebanon, In la wiiqo inuu ku dadaalayo oo Israa'iil uu maxay tahay siin doono awood xaddhaafa ayaa loo badinayaa. Laakiin in colaadan imika hulaaqaysa gobolka uu wax ka tari karo ama uu wax ka qaban karo, waayo nin inta badan isa siiya weeyaan guulaha Trump sidaa lagu yaqaano. Laakiin hadduu xataa heshiis laga yaabo arrimahan in laga gaadho, colaadan lasoo afjaro, waxaa laga yaabaa heshiis inta badan u sad burinaya Israel inuu maxay tahay soo dhiraandhiriyo, uu soo hindiso. Marka dee waa la eegi doonaa maxay tahay Trump oo imika 4 sano oo cusub haysta oo aan ka walwalaynin in maxay tahay doorasho dambe.
Dania Koleilat Khataa'ib oo madax ka ah xarunta cilmibaarista ee iskaashiga iyo dhismaha nabadda ee magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan ayaa VOA da u sheegtay in xilligii doorashadiisii hore uu Trump xoogga saaray xiriirka shakhsi ahaaneed ee uu la leeyahay hogaamiyaasha Carabta. Khataa'ib ayaa sheegtay in madaxda Carabta ay doonayaan in Trump uu joojiyo dagaalka Gaza iyo Lubnaan ka socda.
One of his main campaign promise was to end the war in Gaza, but end it how?
Mid ka mida ballamihiisii xilligii ololuhu waxay ahayd in lasoo afjaro dagaalka Gaza, laakiin sidee buu ku dhammaanayaa? Ma dowlad Falastiiniyiintu helaan buu ku dhammaanayaa? Ma naqaan. Laakiin arrinta walaaca leh ayaa ah in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo mar kale weerara Iiraan. Tani waxay noqon doontaa arrin weyn. Maaraynta arrintan Iiraan ma noqon doonto mid fudud.
Cusmaan Al Shariifi oo ah falanqeeyo ku sugan magaalada Beyruud ee Lubnaan ayaa qaba in Trump uu cadaadis ku saari doono Netanyahu inuu soo afjaro colaadda ka hor inta aan xilka loo dhaarin bisha Janawari ee sannadka soo socda.
He will tell Netanyahu boldly, wrap things up before the 20th of January, because those two wars, especially Gaza, have become so toxic.
Wuxuu si geesinimo leh ugu sheegi doonaa Netanyahu inuu wax walba u soo gebagabeeyo ka hor 20-ka bisha Janawari, sababtoo ah labadaas dagaal, gaar ahaan Gaza, waxay noqdeen kuwa sun ah, waxayna qayb ka noqdeen dhaleecaynta Madaxweyne Biden iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Kamala Harris. Trump uma baahna in maalintiisa ugu horraysa xafiiska uu ka bilaabo warar badan oo ku saabsan carruur la dilay iyo cisbitaallo la qarxiyey.
Haddaan eegno dhinaca qaaradda Afrika, 4-tii sane ee hore Donald Trump wuxuu dhiirigeliyey aragtiyo kala duwan oo ku saabsan qaaradda, inkastoo qaar ka mid ah dalalka Afrika uu ku jeesjeesay oo ugu yeeray magacyo sharaf dhac ku ah. Qaar kale oo hogaamiyaasha Afrika ah ayaa u arkay hogaamiye dhiiran oo xoog leh. Waxay isugu jiraan qaar sugila sida uu noqon doono Donald Trump oo mar kale xafiiska loo soo doortay. Kuwo kale oo dadka Afrikana waxay ku xusuustaan muddo xileedkiisii hore iyo xiriirkiisii Afrika. Qaar ka mid ah dadka reer Kenya oo VOA da kula hadlay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegay in soo noqoshada Trump ay u wanaagsan tahay Afrika. Waa kan Maxmilan Indeti.
I'm expecting a lot to see happening between the two countries, economy-wise.
Waxaan filayaa inaan arki doonno wax badan oo dhex mara labada waddan, dhaqaale ahaan, iyo laga yaabay inay jiri doonaan barnaamijyo la xidhiidha dhinaca aqoon isweydaarsiga.
Eric Mwanda waxa uu ku rajo weynaa in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ee u baritamaysay xisbiga Dimuqraadiga ay doorashada ku soo baxdo.
Because she understands the people. I feel like the other one is a bit too racist.
Waxay fahmaysaa dadka. Waxaan dareensanahay inka kale uu yahay cunsuri.
Kenya ayaa ahayd waddankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah oo dhowaan la gaarsiiyo maqaamka xulufada Maraykanka ee aan NATO ku jirin ee maamulka Biden, maamulkaas oo sidoo kale ballan qaaday inuu ku biirin doono 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah si loogu caawiyo booliska Kenya si ay u hogaamiyaan ciidamo caalami ah oo ka howlgala dalka Haiti. Falanqeeyayaasha qaar ayaa sheegaya inay ka walacsan yihiin waxa uu Trump la iman doono. Waa kan Edgar Gitu oo ka faallooda xiriirka caalamiga ah, siyaasadda iyo amniga, kana tirsan jaamacadda Strathmore University ee dalka Kenya.
He might start releasing executive orders that will rescind, for example, Kenya's designation as a NATO non-major ally. He might just
Waxaa laga yaabaa inuu bilaabo soo saarista wareegtooyin madaxweyne oo laga yaabo inay baabi'iso, tusaale ahaan, u magacaabista Kenya inay tahay xulufo weyn oo NATO aan ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo qorshaha dib u dhiska Haiti. 300 oo milyan oo dollar ayaa lagu yaboohay. Ma garanaya ilaa iyo hadda inta la bixiyey. Waxaa laga yaabaa inaad aragto isagoo xoogaa ka cagijiidaya oo leh, "Taasi shaqadayda ma aha. Maraykanka ayaa wax walba iiga horreeya."
Githu waxa uu qabaa in siyaasadaha Maraykanka iyo dalal kale oo wadano ka lahaa oo Afrika ah inay isbedeli karaan iyadoo ay ku xiran tahay hadba waddankaasi.
Countries like Uganda will benefit because Trump will not really put pressure on them the way
Waddamada sida Uganda oo kale ayaa ka faa'iidaysan doona, sababtoo ah Trump dhab ahaantii ma cadaadin doono sida maamulka Biden uu cadaadiska u saaro waddamada ku liita xuquuqda qolyaha laga tirada badan yahay. Laakiin dhinaca kale, gobolka iyo qaybaha kale Afrika, Trump ma doonayo inuu faraha ka qaado, waayo waxa uu tartan kula jira Ruushka iyo Shiinaha oo galaangal ku leh qaaradda Afrika.
Falcelinta Afrika ay ka bixisay arrinta Donald Trump waxay ahayd mid isku dhex jirta. Tom Wolf oo ah cilmibaare madax bannaan iyo falanqeeyo siyaasadeed ayaa sheegay in isaga oo ka duulaya xilligii koowaad ee Donald Trump uu xafiiska hayay, uusan u malaynayn in Trump uu dan badan ka leeyahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee qaaradda Afrika guud ahaan, gaar ahaan Kenya.
In terms of commercial economic competition and encouragement for
Marka la eego kor u qaadidda ganacsiga, haddii uu jiri lahaa tartanka dhaqaalaha iyo dhiirigelinta horumarinta iyo xiriiro dheeraad ah oo ka dhexeeya ganacsiyada Maraykanka iyo Kenya, waxaan filan lahaa inay taasi sii socoto.
Martha Karua oo ahayd ku-xigeenka murashaxa la tartantay hogaamiyaha mucaaradka Kenya ee Raila Odinga doorashadii guud ee Kenya 2022-kii ka dhacday, islamarkaana ahayd xildhibaan hore oo baarlamaanka ah iyo wasiirkii cadaaladda Kenya, ayaa xusuusata xiriirkii Trump iyo Afrika ee muddo xileedkiisii hore.
I have greater hopes in what we can do for ourselves, but he hasn't made very good comments about Africa, calling us
Waxaan rajo weyn ka qabaa waxaanu nafteenna u qaban karno, laakiin isagu kamuu hadlin faallooyin aada u wanaagsan oo ku saabsan Afrika. Magacyuu noogu yeedhaa, laakiin waa mas-uuliyadda hogaamiyeyaasha Afrika in ay ku riixaan ixtiraamka iyo aqoonsiga bini'aadamka oo siman lamaanaha aanu la shaqaynayno.
Dadka rajada wanaagsan ka qaba in Afrika ay ka faa'iido soo noqoshada Donald Trump waxaa ka mid ah Alassane Indaye oo ah falanqeeyo degan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Isagoo VOA da la hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
The future of relations between Africa and the United States will ultimately benefit the African continent.
Xiriir mustaqbalka ee Maraykanka oo uu hogaaminayo Donald Trump iyo Afrika ay yeeshaan waa mid ay ugu dambeyntii Afrika dan ugu jirto, waayo sidaan ognahay, Donald Trump ma aha nin ahmiyad siinaya dhinaca gargaarka. Waxaa laga yaabaa inuu jaro gargaarka. Afrika keliya ma aha meelaha uu Maraykanka gargaarka siiyo oo dhan. Inkastoo marka ugu horeysa ay taasi dareen cabsi leh kicin karto, haddana waa arrin la jaan qaadaysa dareen sii xoogaysanaya oo ay qabaan jiilka cusub ee hogaamiyaasha dhallinyarada ee Afrika, kuwaas oo gargaarka ka doorbidaya ganacsi iyo wax isweydaarsi.
Soomaaliya oo kale, 4-tii sane ee hore ee Madaxweyne Donald Trump xilligiisii xiriirku ma ahayn mid wanaagsan. Soomaaliya oo la daalaadhacaysay la dagaalanka argagixisada ayaa maamulkii Trump waxa uu goostay inuu ka soo saaro dhowr boqol oo ciidamada Maraykanka ka joogay Soomaaliya, oo ciidamada Danab ee kommandosta Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ka caawinayay tababarada, tasiilaadka, sahanka iyo weerarada cirka. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere ayaan weydiiyey waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay soo noqoshada Donald Trump.
Sidaad xasuusato, arrinta Soomaaliya markii u dambeysay, bilihii u dambeysay oo uu ogaaday inuu tegayo, ciidamada Soomaalida waa tuu ka soo saaray dhowr boqol oo saraakiila, waa tuu kasoo askara, waa tuu ka soo saaray. Haddana waxaad moodaa inaysan siyaasaddiisaas waxba iska bedelayn, sababtoo ah runtii Afrika oo dhan micno badan isaga uma samayso. Inta badan waxaad moodaa, iska daa Soomaaliya keliya, ee siyaasaddiisoo dhan inay ku jahaysan tahay quwadaha waaweyn iyo tartankooda. Marka waxaan isleeyahay siyaasaddii Soomaaliya meeshiisii buu kasii joogi doonaa. Haddii uu ugu fiicnaado waa haddii uu daayo oo uu ciidamada hadda sida ay tahay uu u daayo, laakiin waxay u badan tahay inuu ka soo saari doono.
Sidoo kale, sanadkii 2017-kii, 7 maalmood uun kadib markii loo dhaariyey Aqalka Cad, Trump waxa uu ku soo rogay xayiraad dhinaca socdaalka ah oo muddo 90 maalmooda ka hor istaagaysay muwaadiniinta waddamo u badnaa Muslimiin oo ay Soomaaliya ku jirtay.
We're going to have to seal up those borders and we're going to have to let people come into our country.
Waxaan qaadaynaa tallaabooyin turxaan bixina oo cusub si aan uga ilaalinno argagixisada Islaamiga ah ee xagjirka ah inay Maraykanka soo galaan. Ma doonayo inay dalkeenna yimaadaan.
We have to let them come back in, but they have to come in legally.
Sidaasi si la mid ah, siyaasadda socdaalka ee Donald Trump waxaa laga yaabaa inay saamayso Soomaalida.
Garyaqaan Amiin Haaruun waxa uu ka mid yahay sharciyaqaanada Soomaalida Maraykanka ee gobolka Minnesota.
Colad, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha la doortay Donald Trump wuxuu ku soo ololeynayay oo tiir dhexaad u ahaa ololihiisa in uu dad fara badan oo waddankan aan sharci ku lahayn uu waddanka ka saari doono, xuduuddana uu xidhi doono koonfureed dalka Maraykanku la wadaago Mexico. Runtii haddii aan ka cabir qaadano sidii horey looga bartay, dad badan ayuu maaragtay dib u celin doonaa, oo dadka aan sharciga lahayn way u sinaan doonaan, ama qofku dembi ha galo ama yuusan qof nadiifa oo sharciga uun waaye ha noqdee, in uu dad badan uu dib u celin doono oo masaafurin doono ayaa maaragtay la filayaa. Laakiin saamaynta la filaya ee madaxweynuhu way ka ballaaran tahay keli ah inta aan sharciga lahayn oo dib loo celinayo. Waxaa garab socota dadkan faraha badan ee soo galay ee ama magangeli doonka ah, isagu se uu arko dad maaragtay waddankii u soo dhacay ama maaragtay waddankii qabsanaya, in uu soo rogo amaro lagu adkaynayo sharciga in la siiyo, oo uu farayo maxkamadda socdaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo arrintaasi u xilsaaran labadaba inuu fari doono oo maaragtay uu dekreetayin soo saari doono lagu xadidi doono siinta sharciga dadkaasi, marka loo diidana ay bilaabanayso dib u celinta. Waxaa kaloo oo sidoo kale ku garab jirta in maaragtay uu aad u yarayn doono dadka xataa sida sharciga loogu dacwoonayo, hoos u dhac badan inuu ku imaan doono.
Garyaqaan Amiin Haaruun, Soomaalida dalkan soo galay ee sharci la'aanta ah iyo kuwa doonaya inay u soo safraan, sidee u saameynaysaa siyaasadda Donald Trump?
Waxaan ognahay hadda ka hor in uu maaragtay soo rogay waxaa loo yaqaanay Muslim ban, oo toddoba wadan oo muslimiin u badan uu ku soo rogay. Haddana wuxuu sheegay intii ololaha ku jiray in uu intaa in ka badan uu soo rogi doono oo uu ballaarin doono liistada iyo maaragtay in uu xayiraad saaro wadamo fara badan. Sidoo kalena maaragtay gebi ahaanba wadamadan dadka aan caddaanka ahayn inay ka soo galaan dalka Maraykanka uusan aad u jeclayn. Waa run, waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilliyada dambe ka soo galaysay xadka koonfureed ee dalka Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro magangeli doon ah oo runtii markii loo fiiriyo guud ahaan dadka ka soo gelaya runtii aad bay u yar yihiin. Hase ahaatee waa dad boqolaal Soomaali ah ayaa ka soo galay xadka sanadihii u dambeysay, haddayna kumanaanba gaaraynin. Marka dadkaasi waa magangeli doon, way isa soo dhiibaan, kadibna waxay codsadaan in magangelyo la siiyo. Marka dadkaas mar hadday soo galaan, Maraykankuna uu yahay waddan saxiixa ka ah sharciga magangelyada adduunka ama asylum lawga ama refugee lawga waddan adduunka uu ka yahay saxiixe, wuu ku qasban yahay qofkii yidhahda anigu waxaan ahay qof dalbanaya asylum in la dhegeysto. Marka dhalinyaradii way soo galaan, gudaha markay soo gaaraanna waxay isku dayaan inay looyaro qabsadaan oo ay raadsadaan dariiqay u mari lahayn sharci inay helaan. Qof walba nasiibkiisa uu ka calaf qaadaa maxkamadaha, kadibna inkastoo ay maxkamadda muddo dheer aad u dheer qaadanayaan.
Waa gartay. Qaar badan oo dhalinyarada aad sheegtay ka mida Soomaalida sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka oo aan arkay, cabsi baa ka muuqatay iyo welwel dhinaca joogitaankooda iyo maanshaha waddankan ay soo galeen iyo waxa mustaqbalkoodu noqon doono. Maxaad kula talin lahayd dhalinyaradan?
Marka kuwii horey already soo galay ee waddanka gudihiisa jooga, waxaan kula talin lahaa inay xaraystaan magangelyadii ay raadsanayeen. Waxaa kale oo Soomaalida u furan sharciga loo yaqaano TPS ama Temporary Protected Status, sharcigaasoo ilaa iyo 91-dii Soomaalida u furnaa, laakiin marna dadkii hore baa loo cusboonaysiiyaa, marna dad cusub baa lagu daraa oo la qaataa. Marka san hadda waqtigan la joogo dad cusubna waa la qaadanayaa, kuwii horena waa loo cusboonaysiinayaa. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inta ay sugayaan kiisaskooda asylumka iyo magangelidoonka in ay sidoo kale xaraystaan kiisaskan temporary protected statuska ama maaragtay TPS-ka loo yaqaano. TPS marka wuxuu uu ku taraya oo ku taageeraya oo ku kordhinayaa qofkii haysta TPS. Inta TPS to ay jirto 18-kii bilood mar baa la cusboonaysiiyaa. Lama celin karo qofkaas oo qofkaasi waddanka sharci ayuu ku joogaa. Xataa haddii loo diido magangelyadii, qofku waddanka wuxuu ku joogayaa sharci, waxaa la siinaya kaar uu ku shaqaysto, waddanka iska joogo shaqaysta ayaa la leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa inay sidaas sameeyaan. Waxaan kaloo aan kula talin lahaa dhalinyaradu inay la tashadaan qareemada arrimaha socdaalka iyo immigration ka shaqeeya si ay ugala taliyaan. Qof waliba xaaladiisu waa gooni. Qaar baa laga yaabaa in ay fursado kale oo sharci ku heli karaan ay leeyihiin, qaarna inaysan lahayn.
Marka qof waliba inuu lawyerkiisa la tashado, kii aan lawyer lahayn intuu lawyer raadsado inuu la tashado ayaan kula talin lahaa.
Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA-da oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay xiriirka mustaqbalka ee madaxweynaha cusub ee la doortay Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ama barteenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale dib dambe ugu kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.